Horta dee reer Jabuuti waan salaamay dee, meel aliya meeshay joogaan. Alxamdulilah, waan wada salaamay dhammaan. Aabo waa walaalkiin Aare oo dee waa kaas dee. Habeen horaan daawanay videoyo ayaa xasuusan horta Florent Pagny, nin la oran jiro oo ku heesi jiray "Savoir sourire à un inconnu qui passe, n'en laisser aucune trace, sinon celle du plaisir." Ya savoir aimer, aimer sans attendre, aimer à tout prendre. Ya waxaan yidhi waana wada salaamay dhammaan, alxamdulilah. Horta reer Jabuuti, Ilaahay dee dowladdan xun ay u samrayaanna Ilaahay abaalkoogaa siiyo horta, wallaahi wabilaahi. Horta wax waloo loo samraba abaalkeegaa la helaa. Ta kale waxaan doonaya xaggan inaan ka sheegay Daahir Riyaale Kaahin baan ayaan hore daawanaya oo intuu tegay dee Gadagurshiga uu ka yidhi dee waniyow anuu xisbina kuma dhex jiray, doorashana xisbina ma raacsani, waxaan dee inila talinayaa Xamarna waxba inooma hayso buu yidhi, Xamar waxba inooma hayso buu yidhi. Horta markaad dad is haysiin ee dad walaalaha ayaad sir haysiin, allahuma salli calaa Maxamed. Waan garanaya inuu Ismaaciil daawanayo. Waan salaamay madaxweynaha dalka Jabuuti iyo Soomaalida babada, isagaa ugu madaxabe. Waan salaamay aabo. Ya marka waxayni lahaa calaashaan isagoo la de Xamarna waxba inigama baahna, dikadna waxayniga dhisanaa buu lahaa Lughaye. Waan cajiib. War waxaan shiri niyo berigaan yarayn waxaana lagu seexan jiray Dhagdheer dhimatoo dhulkii nabaday iyo maad aragtay iyo waxaana lagu seexin jiray. Aniga horta khaasatan waan burnaayo, dadka burburan haddii dibadda u baxaan way qarxay aan baa la iigu oran jiray. Waxaan meel cadcad ay ka soo gelin ma haddii waa isqarin jiray, haddiiba la yidhiba dadka burbura waa isqarxay, waa qarxayaan, anitaabaa laygu seexin. Iminka Daahir Yaale ummad dhan intuu tegay uu ka yidhi hee xisbi kuwa dhex jiray waxba kuwa dhex. Horta awoogay waa salaamay, waa awoogay, waa nin Gadaguursi oo Samaroona, hooyaday bay Samaroon ku dhaleen. Waa kaastay, waa salaamay aabbo, xaggaa waan ka salaamay. Ee khaasatan haddii dikad loo dhisayo Lughaye, dikadii abtiyaaladay ay Dubay u dhiseen, laamigii ay soo marayeen gaariyadu intaa oo jeer baa ilaa iminka lagu noqonayaa, iyadii baaba weli la dhamaystirinba tan Lughaye calalla. Markaa de waa lagu seexinayaa une. Ee khaasatan maanta horta waxay nii sheegayaa madaxdeenna Soomaali ambaa noqoto amba waxay doontaa noqdeen, madaxdeena Africa, Muslim amba Christian ha noqdaan. Horta dadka Muslimku waa dad hadday khalad galaan idhahaan waan khalad baa naga galnay, raalli ahaada. Maanta Somaliland waxay kaga duwaneyd wadanada kale sida Jabuuti iyo Etoobiya, wadan iyadu burbur ahaa oo soo kacaya bay ahayd oo shan madaxweyne ay isbedeleen. Shantii madaxweyne, madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur waa kii dee si fiican bahasha u dhiibay. Ina Cigaal isagoo dee bahasha si fiican dee inuu u dhiibo raba waa kii wadkuu ka soo gaaray. Daahir Riyaalay noqotay. Daahir Riyaale maalintuu bahasha dhiibay wuxuu yidhi Muuse Biixi, wuxuu ka yidhi dal iyo dad isku xidhan may, waxaan jeedaa Siilaanyo, wuxuu ka yidhi dal iyo dad isku xidhan baan kuu dhiibay buu ka yidhi Siilaanyo, adiguna weligaa madaxweynehii ma oranay, maanta anaa madaxweyne kule ayuu ka yidhi Daahir Riyaale. Nin de khatar si qurux badan uga tegey. Siilaanyo xanuun baa ku dhacay oo inuu si fiican uga tego dee dadka ka yidhaa war khaladkaabaa inaga galay gabi. Muuse Biixi bay noqotay. Muuse Biixi shantii ugu horreysay ee allahuma salli calaa Maxamed uu hayey waa kaas. Doorashadii ugu xalaashanayd buu sameeyey oo ahayd allahuma salli wasalli calaa nabiyina Maxamed, doorashadii ugu horreeyey wuxuu sameeyey xalaasha ahaydee ee deegaanka. Tii labaad waa tan weli la isku haystee, doorashadii madaxtooyada waa tan la isku haystay. Ase ahaatee maanta hadday Xamar waxba inoo hayn, horta ragga ree abtiyaalada Ilaahay kheyr ha siiyo. Berigii ay Siyaad Barre la dagaaltamayeen abtiyaalada waxay islaayeen Siyaad Baraad ka wanaagsanaan doontiin, dowlad ka wanaagsan, dowlad ka fiican, dowlad ka khatarsan. Ilaa hadda dowladnimadii quruxda badneed ee Soomaali weyn weyso waa la soo celin kari lahay, dowladnimo meel laga soo celiyo ma jirto. Ase ahaatee maantana midna kuma odhanayo war khalad baan ku galno dowladnimadii. Anigaba sida abtiyaalada iga idhahaan Ismaaciil babade uu ka tegiyeyba aara iska adkaysade, dowlad la-aan dowlad qurunaa dhaantay. Haada Siyaad Bareba uu ka tegi kari lahaaye ee dowladdii quruxda badneyd ee Soomaaliyana way soo baabiyeen.
Dowladdan Somaliland la ydhahana meel kastay aqoon u mareen, ilaa Jabuuti oo walaalahooda Ismaaciil xakumaa diidsan. Markaabaan is yidhi, abtiyaaladaa waa kuwan ka dhasha culimo waaweyn oo gebi oo wax walba oo dad heeludiin ahaa berigii hore. Waa dhul barakaysan, waa calan barakaysan, tawxiidkii baa ku rakiban. Haddana xaggee bay khalad ka sii tahay? Markaasaan xasuustay rasuulka iyadoo Beder, dagaalkii Beder iyo Uxud ma garanay tay ahayd, iyadoo lala joogo, uu rasuulkii uu joogo oo ducadiisu istijaabayd, ayaa haddana asxaabtii dhabarka laga jebiyey. Maxaa keenay? Amarar badan oo ay jebiyeen. Maanta walaa tawxiid ku qoro calankaagan, walaa maad aragtay dhulkaaga waa barakaysnaado, culimo badanaa ku haystaan. Me adigoo madaxa amba adigoo dowladda haddaad khalad ummad ka geshid, waa la iska jarayaa. Iminka Laascaanood baa la islaayay. Laascaanood waxaa la isku laayay Daaroodku iyo Dhulbaantu, waa dadkaa dee gooni isku goosan. Somalilandna khaasatan maantana abtiyaaladee runta iskuma sheegaan, Isaaq baa le bay ku leeyihin. Waa run, Isaaq baa le mase, laakiin haddii Somaliland la wada leeyahay dee way fiican tahay. Me haddii Somaliland la leeyahay Isaaq unbaa lenada, dee abtiyaalayaal Isaaq intay degan yihiin dee a wada goostaan. Rumsaa inii sheegaya, Lughaye ilaa Boorame ilaa waxaa iskale Gada Gursiye Ciise. Hadday noqoto Daarood iyo Dhulbahanta, dhulkaabay iska leeyihin, Sool iyo Sanaag. Markaa Isaaqintay lahaayeen iskaba goostaan de hadday doonaan, oo United Nationka gaaladan dee naisku kaaydirasa markii horeba de annagoo Islaam oo Muslimiina dee u tagaan oo ka idhaan Isaaq ahaan annaka dhulkeena noo aqoonsada. Ha, waa sidaa. Waayo maanta Ciise waxaa laleeyahay dowlad bay leeyihiin, Hawiye, Daaro dowlad kale leeyihiin, Puntland. Soomaalidii baa u kala jabtay 110. Quruxdii markaa Siyaad Barre, raggan maanta naxakuma, amba Ismaaciil ha noqoto, amba Muuse Bixi ha noqoto, amba Daahir Yaale Kaahinkaa u tegay Samaroonka ha noqdaan, ardaydii waxay wada hayeen Siyaad Barre. Weli Siyaad Barre nagamuu dhimanata. Ardaydii Siyaad Baray wada ahaayeen. Siyaad Baraa soo tababaray, Siyaad Baray xukunkoogay wax ku soo hoos dhigteen. Marka maanta markay Soomaalidu tidhaahdo annaku amba rag kale oo aniga iga yar hadday khalad dowladda ka galaan, waa tan liintaa la siinaya, oo waxaa la yidhahaa ina yar intuu kolba ood ka booduu talo ka boodaa, nin yar wuxuu lumiyey raadi baa la yidhaahaa. Marka odayaasha 60 jirka iyo 70 jirka iyo 80 jirka mas-uul haysa, cidday doontaan ha noqdeen Afrike, oo khalad galoo kule khaladkaa waanu galnay, maad aragtay mahmaahde markaa iyaka ku saabsanoo dee ma jirto. Maxay tahay daabo? Marka anuu abtiyaaladii waxaan leeyahay, abti la jiifiyaa bannaan, la toosiyaanana bannaan. Bahasha horta waad ku wareerteen, run baa inii sheegaya. Maanta Daahir Riyaalana hadduu tolkii u tegayey uu ka lahaa Gadabursiga Lughaye, Xamarna waxba iniima hayso. Hadday sidaa tahay, sonkor iyo milix baa kala qaadanina Xamar ee Jabuuti. Markii madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geliinatiisa bixinayay, uu madaxweynihii Muuse Bixi uu abtinimo ku bixinayey, ee uu madaxweynihii Soomaaliya oo la nacayay in laysku biirsamo uu qaabilayay, uu lahaa waan inaga ninka gabadhaabaa inaga soo doonnay, saddexdii madax oo uu sheekhii meherinayeyna uu Gadabursiga ka yimid, uu Sheekh Cali Jowhar lalaa. Markaa ma madaxdiiyo dadka waaweyn ee qabiilada kala duwana baa khalad gali karaa? Annaku markaa ma khaldami karayno miya? Annaku iyo yar yarkeegan ee marna markaan bilaa shaqo nahayna Xamar doonayna inaan ku biirmano. Eg, nin walba wuxuu doonayaa baahidiisa inuu kabo. Run baa iniin sheegay, baahidiisa inuu kabo ayuu rabaa. Marka madaxdan Africa inay tay horta Ismaaciil de iska daa, Ismaaciil Cumar Gelle, Xasan Guuleedkii madaxtinimada u dhiibaba yuu aqal ku soo xidho, ciil buu ku dilo, ciil buu ku dhintee. Madax shantan madaxweynehe Somaliland soo martay, maanta Muuse Bixi waa ka. Bal hadduu leeyahay abtigay maanta waxaabaan ku khaldanay, shacabka uu soo hoos fadhiisanayo hoke. Me maanta Daahir Riyaale oo shalay markay siyaasad ahaayeen Muuse Bixi caydata ugu daran ay ismarayeen, xaaladuhu markay yimaadeen kaale baa layidhi nala talay. Daahir Riyaale waa nin aqlile, waa nin waayo araga, waa nin khatara. Me maanta isagunbaa Somaliland hadduu madaxweyne ku noqdo isku soo celin karaya, Dhulbahantiya caraysnaana soo celin karaya, Ciisaha iyo Gadaguursigana deji karaya, Isaaquna intaana heshiin karaya dhexdooda. Hadde waayo Isaaq ilaa 30kii ilaa 90kii ilaa imika abtiyaaladay way fiican, way dowlad way soo dhiseen gebigebi. Ee bahashi hadday maanta mas hog mas ay ka gashana, way ka dabagalayaan aqoonsigii. War aqoonsiga haddaad doonaysiin qaabkan wax loo maamulo inaad baratiin.
Horta waddanka Cuba laydhaa taga. Waddanka Cuba 70 sannadood baa iyadoo la aqoonsan haddana la geliyey embargo, ta ugu weyn la geliyey. Wallaahi ta ugu weyn baa la geliyey. Haddana 70 sannadood markii la geliyey, cidba umay baahnayn. Caalamkii oo dhan baa albaabka ka xidhay. Intay albaabkii ka xidheen bay iyakii wax isbareen. Maanta dakhtarada ugu khatarsan ilaa Jabuuti ka shaqeeya waa dad Cubaya. Caalamkii oo dhan baa u baxay, u baahnaaday. Maanta iyakaa la baryaa. 360 jeer ayaa Fidel Castro CIA d iyo FBI du istiri dil, way dili kari weyday. Maskaxda uu hayay dee Fidel Castro, Che Guevara raggii la oranayay, ninkii la oranayay dee taariikhda ninkii garanaya garanaya, Che Guevara ninkii la oranayay yaa dee la xoreeyey Latin America dhowr wadan. Fidel Castro hadday dee doonayaan inay wax maamulaan mise, laakiin baryootan iyo dad ininacaya haddaad u tegtegtiin oo isbahdishiin, dee Ilaahayna abaalkiisuu ini siinayaa. Waayo nina isma duleeyo, Ilaahay ma duleeyo nina ilaa intuu isduleeyo. Ilaahayna qoomna ma duleeyo ilaa intay isduleeyaan maaha. Ina Cigaalo khaladkuu doona kale intuu cararoon Ismaaciil hoostaga oo ku odhanayo inataada abtinimaan ku bixin waa xuduudda ixid buu ka yidhi. Markaasuu Ismaaciil cabsooday, war ninkan uu iga siyaasad fiicaye, sidee sameeyaa buu yidhi. Dee calooshuunbaa dee naaxday oo odaya Allah u naxariistay ina Cigaal uu soo noqon waaye. Anigay noqotay, Muuse Biixi bay noqotay. Muuse Biixi shalay jihaad mujaahid mu hayn shalay dhulkiisa. Markaa maanta Ismaaciil Cumar Geelle siduu uga idhahaa Muuse Biixi dhabarku iga toogtay, Xabashi buu dikada doonayaan. Waar shalay markay Muuse Biixiyo tolki ay dhibaataysnaayeen, adii Xasan Guuleed xuduudda maad ka xidhateen mise kama xidhin? Waad ka xidhateen dee. Siyaad barayna amnoo ka xidha bayna yidhahan ma ayay u tegeen. Markaa jabhaddii SNM-tu Ugaaska Ciise u tegeen. Ugaaska Ciise ahaa markaa u dhigmay wax madaxweyne ka weyn. Ismaaciil Cumar Geeluu la hadlo, wuxuu ka yidhi duciye habaar kala dooro aab. Waxaan ujeeda Xasan Guuleed buu la hadlo, duciye habaar kala dooruu ka yidhi. Markaasuu ka yidhi ducaan doortay, xuduudda u fur buu ka yidhi. Raggan waa rag walaalaheen oo Bin Axmed bin Xaashin la isku yidhaha. Asaate Ismaaciil baa qabsaday. Ismaaciille markuu qabsaday, isagoo ugu horreeya oo Soomaali weyn waa muqadas kule, ayaa haddana abtiyaaladay u tageen. Calaashaan dantoodii baa kaga xidhan lacag iyo telecom iyo wax. Markaa abtiyaaladay laba a kala doortaan: lacagta amba ha doortaan, amba sharafta ha doortaan, amba dadnimada ha doontaan. Aqoonsi bay ka rabaan caalamkii. Aqoonsiguna markaad muslim tahay ma noqon kartid munaafaq, ma noqon kartid laba wajiile, ma noqon kartid usha sidaan doonaan u dhigi, marna diinta waan ka tallaabsanay markay aqoonsigayga noqoto, marna waan kasoo may. Nin sharaf laa tahay, karaamaad leedahay, muslim baa tahay, ay isbahdilin. Intaaba iyadoo caalamku ay kaa ku diidsanayd baa intaaba isa soo gaarsiisay. Ilaahay baa kula soo qabtay. Dad culumoo khataroo kaa dhashana way ku dul aaseen dhulkan. Markaa dhulkan aabbo Somaliland haddii la wada leeyahayna, Cigaal number nabar uu daweynayo, cutub uu ku nabayo, uu lacag siinayo, dad uu dejinayo, yaad aduu amar markii shantii sane ugu horeysa Muuse Bixiyo intaad ka timido tiri Dhulbahanta haddayna yeeli waayaan waaba qarxinaynaaba. Waa yaabay, ma waxay 30 sano iyo xoogaa la soo daweynayo yaad adigu doonaysaa maalin inaad ku baabiisid? Dee odayaashii hore dee Isaaqa inii gabiyi jiray waxay oran jireen marbay Gadaguursigiyo iyo Daarood kuba qaali noqon doonaan Dhulbahante, Sool iyo Sanaagba. Maxay ahayd Sool iyo maxay ahayd gobolkan dee Boorame ee maxaa la idhaha dee ila qabta dee way iga gaar bay iga gashe, iska caadi dee qofku qaldami karaa. Sool iyo Sanaag bay ahayd ha mar bay qaali noqon doontaa baa la yidhi. Maaha maanta Laascaanood waa tan lasoo kori laayay, Daaroodkii iyo Dhulbaantii waa lasoo kori laayay. Awdal haa, Sool iyo Sanaa, Sool iyo Awdalba mar bay qaali noqon doontaa. Maanta markay Sool farihii ka baxday ee Awdalla farahii kasii bixi gaadhay ayuu Muuse Biixi Daahir Riyaale u keenay. Waa ragnimo horta, waa siyaasad khatar wuxuu ciyaaray. Ma haddana abtigay maanta dantiis danta gaarka waa inuu danta guud ee dalka ka eegaa. Wallaahi hadduu maanta xabadda ugu dambaysa oo ka dhiga madaxweyne Daahir Riyaale, horta dalkan uu degi, caguhu faraa la keenay. Dhulbaantii sasabkii lagu waday in Cigaal uu ku wadayba waa lagu soo celin. Ciisuu yaku iminkaba inay xanaaqin Ciisow.
Marka uu Daahir Yaale uu ka leeyahay Lughaye Gadaguursiga dikad baan uga furayaa, Ciisow iminkaba inay soo boodino, Allah annakaa Lughayaa le, annakaa Seelacle. War dadka waa lagu seexinayaa sheekada, inaan la isku diraa la rabaa si kursigan iyo waxaan loo sii raadiyo. Ayarayaa Ciisow, Jabuuti iyo Ismaaciiltiina ku ekaada. Abtiyaaladayna la jiifiyaa bannaan, la taagaana bannaan. Ka daaya, ka daaya. Maanta waxaad u baahantihiin Isaaqo intaad gebi Habar Yoonis, Habar Jeclo, Habarawal, Toljecle, Ayuub Arab intay isku wada yimaadaan, sab samaystaan, sab wax la ydhahaa duco. War waan khaldannay, dadkii iyo qabiiladii kalena way nala deganaana, way khaldaneen, waan ku khaldannay. Haddii maanta Somaliland heer may gaadheen berigii 90-kii markii dee Soomaaliya laga badiyey, ciidankoo dhan xaggee la geeyey? Awdal baa la geeyey. Ma haddii Awdal markaa Isaaqu ay ka noqon oo oran war dadkan laysa saamaxo, laysa saamaxo haddii oran macal, hadday wax nagu sameeyeen Samaroonka allaysa saamax haddii oran, maanta xaggan may taagteen. Saamaxnaashaa lagu helaa. Rasuulka maxaa laga yidhi markuu arkay rasuulku Xamse meydkiisi? Haddaan 70 Qureysha kaaga aari waaye buu yidhi. Markaasuu ka yidhi Ilaahay, hal baa lagaa dilay, hal ayaa lagaa dilay, hal baad ka dili kartaa, haddaad saamaxdidna kaaga sii khayr roon baa layidhi. Haada Dhulbahantaan iyadii oo kaloo Siyaad Barre caro laga sii qabay abtiyaaladay ayay Dhulbahantan yidhaaheen, ma Siyaad Baraad ka dhex aragteen? Ninkii Xamse dilayba rasuulkaa laga yidhi u yar wuu soo islaamay, waa ninkii Xamse dilay. Haada Siyaad Barre haddii nilaayay way dhammaatay, Siyaad Barre way dhammaadeen. Mise laakiin maanta Siyaad Barre maa wixii dadka laynaya, waa dad ardaydii Siyaad Barre waxa wax xuleynaysa. Waa cajiib. Markaa Siyaad Barre muu dhiman dee? Haddii uu Siyaad Barre dhintana dee wixii maca la socdaa dhintaan de, markaas markaan wada asnaan odhan karnaa Siyaad Barre way dhammaatay dee sheekadeed. Mise laakiin haada raggan ilaa Ismaaciil baa ugu yaray sirdoonnimada Siyaad Baraa soo baray, ilaa Ismaaciil Cumar Geelle sirdoonnimada Siyaad Baraa soo baray. Markaa saddexdan wadan, Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuutiba, saddexduba waa ardaydii Siyaad Barre. Waxay islaaheen Siyaad Baraad ka wanaagsanaanaysiin. Siyaad Barre dadaalkuu sameeyey 10% way gaari lahayn, 10%. Hada Siyaad Barre wuxuu lahaa quwadda afraad, 50 warshadood, rasaasta, sirig, wax kastaba isagaa soo saaranay. Khatar buu ahaa. Markii dambuunbuu shaydaanku yar qaatay unuu yidhi kibir oo aduunbaa dee sida Fircoon u noolaan karay, oo sida iminka iyadu madaxdan iminka maad aragtay nala joogta dee ee shashashata sanaa uu shaydaanku ugu akriya dee aduunbaa keligaa talin karaa, oo haddaad dhaliilaysidna lagu oran liintaad soo cabiyuun baa laga oranaya. Marka anigu waxaan ka wadaa papa, waxaan ka wadaa, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, waxaan ka wadaa dee maanta waxaan u baahannahay Somaliland oo isku wada socdan oo Dhulbahantaa inta loo yaro la sasabo, Gadaguursiga la sasabo. Abti codkaaga yar badal ay Gadaguursiga la sasabo. Gebi war xaggee iga soo gashay baashan? Anaga bax, balaaye yahayna abaar qabta. Waxaan ku yidhi marka waxaan ka wadaa, allahuma salli wasallim calaa Maxamed, waxaan ka wadaa haddii maanta la rabo Somaliland inay hagaagto oo caalamkuna uu baryo, waa ina qabiil kasta la isku keenaa. Nin macalin jaamacad haysta ayaa wuxuu sameeyey 500 oo arday intuu ka yidhi baaloon afuufa, yuu yidhi mid kastaba baaloonkiisa magacaa ku qoro, atuuro baaloonka. Markaasaa la yidhi 500-tii mar keliya sare kaco, baaloonadii isku wada dhex daadsan baa la yidhi mid kastaba baaloonkiisa soo helo. Dee waa la isla wareeray. 20 mirir markuu doondoonay doondooneen ayuu yidhi joogsada. Markaasuu ka yidhi waa midna uu heli waaye ma. Markaasaa la yidhi mid kastaba baaloonka ugu horeysa ee uu helo magaca ku qoran aakhriyo xoog. Mid walba 500-tii baaloongii ugu horreeyey markay wada heleen magacii bay akhriyeen. Mid kasta waa aniga, waa aniga, waa aniga. 5 mirir baa baaloongii la isku siiyey. Waxaa la yidhi horumarkaagu waa horumarka dadka kale. Dadka kale haddaad horumarsiisid iyo farxaddooda ka shaqaysid, adna taadaada laga shaqaynay. Ma haddaad istiraahdid farxaddaada iyo horumarkaaga uun doondoon sida 500-taa ee baaloon, waa daaliw, waa daaliw. Mise laakiin ta kale, dadka kale haddaad doondoontid, markaa horumarka Gadaguursiga, horumarka Dhulbahantaha, horumarka Ciisa, Ciisu iyaku dowlad bay leeyihin. Haddaad doontiin shaabuug la dhaca, abtiyaalayaal, ee haddaad doontiin horumarka maanta Somaliland, waa inaad qabiilada inila degan sida Dhulbahante, Gadaguursi, Madigaan, Midgaan, Tumaal, Akishe, Gurgure, ayee kale deen sheegayaa de. War qabiil kastoo inila degan waa inaad raali gelisiin Isaaqo, waayo maanta ininkaa majorité, ininkay dowlad inaga baaba'day, ininkay rag inii soo dhinteen. Markaa raggaa inii soo dhintay umay soo dhiman si haddana uun 30 sano iyo 30 sano iyo 30 sano uun dagaal lagu sii dhex jiro maaha. Waa inaan wax la fahamsiiyaa ummadda oo laysjeclaysiiyaa. Madaxdu umay iman madaxtinimo, umay noqon dowladnimo, madax umay noqon si ay kursiga markay fulaan kii amarkiisa diidaba jeel lagu rido, qabiilkii amarkiisa diidaba loola dagaaltamo, ubadkoogu ay taajiriin ka dhigaan iyo ciidan ilaalis iyo aniga ilaali kii hadalhaya. Madaxdu waxay u timid meeshan inay aqliga iyo qalbiga dadka daweyso markay muslim yihiin. Waayo dhe, rasuulka waxaa loo soo diray wamaa arsalnaaka raxmata. Rasuulkoo daaro waaweyn ku dadaalay maad aragteen, iyo dikado waaweyn iyo sidan iyo sidan. Daahir Riyaale isagoo muslim oo shalay Isaaqu ay caayayeen macalisa iyo islaantiisa ayay maanta ka yidhahan waa naga raallaho ee Gadaguursiga noo soo celi. Markaa maxaan ka idhahaa tolkay buu yidhi oo waxaad ka tiraa dikad baan Lughayo lagaaga dhisi. Isagoo madaxweynaha ayuu dariiq u sameyn waayey, isagoo madaxweynaha in baa dikad Lughayo loogu dhisi. Markaa dee ololo waa bisa bisa dee ugu heesa dee iyo dhegdheer dhimato, haddii kale xaqiiqada dee laysku sheego. Haye, Maxamed Abiib iyo nin Tumaalo oo la yidhaaho Batuun ayaa baarlamanka markay galaan Isaaqa ka qaylisiiyey. Anoo Ciise haddaan ku biirsami lahaa, malaa Isaaqa baarlamanka way wada baxi lahayn. Ilaahay, war abtiyaalayaal, ininkun baan ini daawanaynin 34 sano iyo ma garanaya 40 sano dee. Amba xal keena, amba bahashan kaarta Cimraankiyo kaarta Ayuubtan aad maalin walba aad la jiifiyaa bannaan, la taagaa bannaan, oo haddaan anakuna ini dhaliilaydaan liitaa noo diraysiin, oo ininkuna intaad khaldantiin ciidan iyo wax dad kale iyo wax kale ku doontiin ood khaldantiin oo welina noo odhanayn waanu khaldannay. Dee abtiyaalayaal, yaad waalaysiin. Ilaahay baa laga cabsoodaa, salaad baan tukannaa, aakhiraan ku soconnaa, xisaabta aakhira taalla way naga badan tahay. Marka xaqiiqan Daahir Yaalan waxaan sheegaya, nin weyn baa tahay. Haddaad doonaysid maanta Somaliland inaad Gadaguursiga qancisid, horta adu madaxweyne noqo. Daahir Yaalow, waad u qalmataa. Isaaqa maalintii aad u dhiibaysa xukuumadda waxaad ka tiri dal iyo dad isku xidhan baan kuu dhiibay, dal iyo dad isku xidhan baan yidhi. Aada Isaaqii haddaad leedihiin waa aqalkaygiina, dee runta noo sheega, ninba deegaankiisuu qaadan markaa dee. Ee maanta alxamdulilah ilaa dhul Ciisaad xakumtiin, ilaa dhul Ciisaha ayaad xakumtiin oo Lughayii Zela, ilaa dhul Samaroon aad xakumtiin, ilaa dhul Dhulbaantaad xakumtiin. Markaa abtiyaalayaal, baasha sidii ina Cigaalo wada, sidii Cabdiraxmaan Tuur iskaga dhiiba, sidii Daahir Yaale dal iyo dad isku xidhan dhiib. Intaad soo fadhiisatiin miisaska oo idhaaha waxaana waan ku qaldanayn, nasaamaxa. Ee haada annagii madaxweynenu hayn, ubadkaygii waxba u dhicin. Haddaan labaat saacad 30-ka minid aan life ku dhex jirnaba aynan dhaliilayno oo liintana soo cabsanaysiin, dee sidaad ininkuba dowladnimada aad wax kaga qaldanteen baa inagu qaldannee, geesinimadana ininkaa naga raacnee, dee naga raalle hadaya. Ah, waa des confessions, waxaa la idhahaa du midi. Yo waxaa kala jirta des confessions nocturnes iyo confessions du midi. Faransiisku wuxuu oran jiray: la pauvreté intellectuelle n'est pas le privilège du ghetto. En matière de connaissance, chacun sa part de gâteau. Démarche individuelle, désir de s'élever, soif de comprendre et d'apprendre sur le chemin de la vérité. C'est sûr que dans la vie, on a plusieurs de ces écoles. Si tu choisis celle du vol et celle du vol, c'est sûr que dans la vie, il y en a plusieurs des écoles. Si tu choisis celle du vol et du crime, c'est pas être bidon que d'ouvrir un bouquin sur le chemin du savoir, tu réaliseras ton destin. Waa kaas de abo. Ya marka Bob Marley wuxuu ku oran jiray dadka: if you doesn't know where you come from, you doesn't know where you going. Yeah. If you doesn't know your real story, xaggay Isaaq baasha ka keenayna waad ogtahay, xaggay culimmadoodii iyo sheekh hebel iyo sheekh hadda wax ka sheekh badan male, wax ka sheekh badan male. Wallaahi wabilaahi, wallaahi waxaa la jeclahay waxaa dhacday, allahuma salli calaa Maxamed.
Qisad yar baa laiga sheekeeyey, oday abtigaa iga sheekeeyey, inay run tahay inay meeltaan kala gara waayo. Wuxuu iga yidhi, niyo beri xagaabax aad timaadeen yaad aabbaha isa soo raacdeen oo aabbaha yaan kaxaynay aniga rag deeriyaano, waxaan geynay Hargeysa meel deeriyaanku ay ku yar barjeeyaan. Markaasay saaqii dee nin gacalaa la fadhiyo ciisoo dee gabar ka qabo aabbahaye, intay iska iloobeen bay sheeke iska galeen. Way iska sheekeyen sheekeyen, 7dii habeennimo un bay xasuusteen inuu nin ciisaa la fadhiyey. Markaasuun bay ka yidhahaan, shalay baa naga raalle how, maantoo dhan baan hadal wadnee, dee shalay baa noo waranoo base. Markaasuu aabbaha intuu sidaa u eegay, aabbaha intuu sidaa noo eegay buu yidhi, niyo Isaaqow, Ilaahay waad waasheen un buu yidhi. Waa yaabna annakii, waxaan isni war odagan Ciise muxuu ku hadle? Niyo Ilaahay markaan kuleey ini leey waad waasheen, horta Ilaahay waa daaliseen buu ka yidhi. Ilaahay waa daaliseen buu ka yidhi. Ma waa waasheen muu ku oran, Ilaahay waa daaliseen buu ka yidhi. Way yaabeen, Ilaahay sideenu daalinay buu yidhi. Markaasuu ka yidhi, Ilaahay 60kii waxaad ka tirahdeen Ilaahu Ingiriiskii naga kaxeey, wuu naga kaxeey. Haddana waxaad ka tirahdeen Ilaahay, Ilaahow Soomaali weyn nagu dar, wuu inagu daray. 90kii waxaad ka tirahdeen haddana Ilaahow Soomaali weyn naga qaad, wuu inaga qaaday. Haddana iminkana Ilaahay oo aqoonsigiina sii, Ilaahay waa daaliseen. Ciisuu mar keliya ka yidhahan, Ilaahow aqoonsigiina sii, tii baan ku joognaa un buuri. Marka aniguna sidii aabbahaynayni oran waadna daaliseene, ummad kastana Dhulbahantana daaliseen, Gadaguursina daaliseen, Ciisena daaliseen, Madigaan iyo Midgaan iyo Tumaal iyo Akishaba daalisene, ee adeer, adeer xalkeena wallaahi bilaahi. Marka waa inu jecelahay, waa kaftan nin abtigiinoo dee nin abtiyaa ujiinoo geesinimo inaga raacanay. De haddaan 30 minute oo video iyo hadal inagu khaldamayna de raalli ahaada. Waa kaas de abtiyaal. Muuse Biixina xaggan waa abtigay. Muuse Biixi Xildiid abtigay baa tahay. Bal maanta $1000 un ii soo dir. Haddaad $1000na karayn, $10 un ii soo dir, $10. Waayo de eeg baahiimo haysa de majlisada markaa taguun baan oranay, majlisada markaa taguun baan oranay, niyo Muuse Biixiyaa loogu celiyay. War maanta ayaa ku soo hadeeyey baa lay oran. Niyo waxaan idhi qoom kaa badan iyo dad kaa badan bay kuafiyaan, sidiinaa noqdoo la jiifiyaa bannaan, la toosiyaa bannaan, lacag yar baan helee wada barjeeya. Muuse Biixina waa lagu celinaynaa. Markaa lacag baahi hayso kala go' mihi. Reer Jibuuti saddex nin ba habeen mirqaamaa la yidhi. Markay mirqaameen bay kala go' noqdeen. Markay kala go' noqdeen bay yidhahan, niyo waddankan horta ayaa xakuma oo lacag haya? Dee Ismaaciil Cumar Gelle xakuma oo lacag haya yidhahan. Ismaaciil Cumar Gelle xere muus bay saani isku taajeen. Waa 3dii ilaa 2dii habeenimo. Markaasay is yidhaahdeen askartii way yaabeen, saddex nin oo iska soo socdo findhicilo oo iska mirqaaseen, kala go' waa bilaa lacag, madaxweynaha lacag soo weydiisaneen. Waa 2dii habeenimo. Markaasay yidhahdeen, war xageed ku socotiino? War waxay yidhahdeen, niyo kala go' baan noqono oo madaxweynaha u baahanay, wuxuun doonaynaa inuu noo yar bir. Xagga Somaliland kala go' waxaa la yidhaha qarxis, waa saacadaada. Markaa way yidhahdeen madaxweynaha ku socdaayo oo maxaa dhaco, kala go' baa noo lacag baan ka rabnay. War askartii way dhirmaa maaliday noola yimaadeen maleega. Markaa madaxdu maaliday noola imanaysa iyo kumay arkin. Daari alabalimika Gadaguursi beloo kacsanaayo Camar baa ku daray ayuu ka joogaya. Tii Boorama, tii Berbera laga dhisay laamigeygiibay 10 jeer lacagtii ay cuneen abtiyaaladay. Xagganaa xun, xagganaa xun. Muuse Bixi markaa imsuu isku qaybin hay. Markaa abti maanta dee $1000 ii soo dir, kunkaa dolaarna majliskaan joogna foox baan kugu shidaynaa, 5 sanoo kale baan kugu soo celinaa. Nambarkayga dee kuma sheegi karaya xaggane, sirdoonka waddankaa heliye. Faysal Qubush ka qaado, Faysal Cumar Xoog ka qaado abti, waan ku jeclahay. Reer Jibuuti iisoo duceeye, reer Soomaali abtiyaaladay. Hadda Muuse Bixiye madaxdo intaaba waa kaftaya. Daahir Yaalana waa wogeyo, isagu waaba nin siyaasi oo khatara, wallaahi bilaahi. Baashana de mar haddaad Habar Yoonis u dhiibtiin, allah Habar Yoonis haddaan soo hadal qaaday waa la xidhi karaaye. Aduu Habar Yoonisna dee Isaaq bay ka mid yihiin, haddaad u dhiibtiinna baashu way wanaagsanaani. Habar Yoonis markay ka dhaadhacdana baasha haddaad u dhiibtiin Arab way wanaagsani. Arab markaad ka dhaadhacdana baasha Toljeclaa haddaad u dhiibtiin way wanaagsani. Waayo intaa oo qabiilaan sheegayba SNM bay wada ahaayeen, way ku dhinteen aaba. SNMun Habar Walun mahayn, Habar Yoonisna mahayn, Habar Jeclana mahayn, qabiil kastaa ku dhex jiray macal Ciise aabo.
Maalintuu Ciise xaggan madaxweyne ka noqdo, aniga at least maalintaa oday caaqila layga dhigi karaa, aabo. Intaa ka hor kheyr baan isku wada ognahay. Dhammaantiin waynu wada jecelahay. Anna ii soo duceeya, hooyadayna naftaa ka bixiba. Dee Ismaaciil iska daayay, tolkaybu isku doontay is oran kartaa mujaahidiintii. Hada waa mujaahidiin Ismaaciil hoo wada hoos galo, mujaahidnimadinka way ka baxday. Ya wallahi billahi, waxaa ku yidhi waan isoo wada dhukanaya, aabo. Bye bye, wassalaamu calaykum.